Marka waa soo dhaweynayna arrintaas, waana ka qayb
Xildhibaanada federaalka idinla soo xiriiray ee Somaliland ka soo jeeda miya?
Ee Somaliland ka soo jeeda.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in ay la soo xiriireen qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka codsadeen in kuraasta deegaan doorashadooda la dhigo Galmudug, maadaama aysan doorashada Soomaaliya ka dhici karin deegaanada Somaliland. Guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal waxa uu sheegay in Galmudug arrinkaasi ay soo dhoweysay, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan xataa muxuu ahay xildhibaanada qaar ay nala soo xiriireen inay haddii doorashadu ay ka dhici weyso Somaliland ama ay u suurtogeli weyso, inay diyaar u yihiin kuraasta qaar inay Galmudug keensadaan oo doorashadu halkaas ay ka dhacdo, maadaama ay aan isu furanahay hadda Somaliland oo dadkeedu si toos ay u imaan karaan, baabuur ay soo raaci karaan Galmudug. Marka taasaan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa wadahadalka laftirkiisana inaan ayadana qayb ka qaadano. Marka madaxweynuhu waa ku saxan yahay haddii uu yidhi kaalin aan ka qaadanaynaa. Sidaas oo kale dowlad goboleedyada qaar ka mid ahoo ka sheeganayo ama ka cabanayo dowladda federaalka haddii ay jiraan, ayagana inaan gogol u fidinayno oon soo dhoweynayno oon ka qayb qaadanayno. Marka hawshaas diyaaraan unahay inaan gacan ka geysano.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa ku soo aaday xilli dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka asteynta kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.